Waxaan salaamayaa golaha wasiirada xubnaha ka jooga, xildhibaanada golaha shacabka ee maamulka SSC Khaatumo oo xubnay nagala joogaan, guddoomiyaha shirkadda Golis ee gobolka Sool caasimadda ah, hablaha sharafta leh oo qabtay barnaamijyo ama mashaariic aada u ballaadhan oo runtii ay adag tahay in dad badani ay qabtaan, waa uga mahad celinayaa waana u mahadnaqayaa. Cuqaasha, dhallinyarada oo guddoomiyihii dhallinyaradu inala joogo, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaa udiinku ay ka mid tahay, bahda saxaafadda, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Amin gaaban, ereygii gaaban waa laygu dambaysiiyo hadalka intiisii mucda ahayd iyo intiisii labeynta ahaydba waa la yidhi, waa la daalan yaha, waan soo gebagabaynaya. Ugu horreyn waxaan bogaadinaynaa, maadaamaan ku hadlayo afkii dowladda, waxaan bogaadinayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee heerkeedu aada u sarreeyo ee dowladnimo, dowlad jacaylka iyo midnimo jacaylku uu ka muuqday ee loo soo dhoweeyey wafdigii inaga tegey ee uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, iyo wafdigiisii. Sida loo soo dhoweeyey aad baan uga mahad celinaya. Runtii dadaalkaas ama siyaasadda heerkeedu sarrayso oo uu leeyahay mahadnaqeeda Ilaahay ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa dan qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Intaa haddii aan ka soo gudbo, dhowr qodob oo muhiima ayaa halkan laga yidhi, si gaarana ka wasaarad ahaan noo taabanaysa. Waxaan u malaynayaa qaybaha la yidhi hadalka qaybtood waxay ahayd shir looma wada unsiyo, wax annaga iyo shirkadaha noo dhexeeyay ahaayeen, wadahadallo waa nooga socda. Waxaan idinku bishaaraynayaa HQ-ga ama HQ-yada shirkadaha inay halkan noqon doonaan, meel dambana aydaan u safri doonin haddii Ilaha idmo. Waad ku bishaaraysanaysaa. Hal qodob oo kaftan aan ka daba tegayaayo, wax xeer ah oo xadidaya ama sharci xadidaya in Buuhoodle la geeyo Golis, sharci xadidayaa ma jiro. Xildhibaanku waa ka hawl yaraysanayaa inaynu sharcigaa u duro fududayntiisa, waa kaaga hawl yaraynaynaa, laakiin waxaad fududaysaa qoondadii hablaha oo halkan jooga oo aada u waxtara, qoondadoodii inaad fududaysaan rajaynayna. Waxaan u soo noqonayaa muhiimadda xafladdan qiimaha badan ayaan u soo noqonayaa. Waa ka mahad celinaynaa shirkadda Golis oo runtii dowlad goboleedka SSC Khaatumo ugu jirta boos muhiimah oo waxgal ah oo aada u muuqda. Waa uga mahad celinaynaa wixii hore ay qabteen, waa uga mahad celinaynaa mashruucan muhiimka ah oo dhan walba oo bulshada baahiyaheeda ama nolosheeda ka mid a. Hadda waxaa daruuriyaadkeeda waxaa ka mid ah isgaadhsiinta, gaar ahaan internetka. Inaad soo kordhiseen adeeg heerkiisu aada u sarreeyo waa idinka mahad celinaynaa, waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaanu ku dhiirigelinaynaa bulsho weynta dowlad goboleedka SSC Khaatumo inay aada ula shaqeeyaan oo soo dhoweeyaan oo gashadaan oo ku shaqaystaan. Amin gaaban baynu joognaa, waa idinka mahad celinaynaa runtii. Waxaanuna rajaynaynaa sharaa'iga kale inay ku daydaan oo sidaa ay tallaabooyinka muhiimkaa u qaadayso Golis tallaabooyin la mida inay qaadaan. Sidoo kale waxaan ayidayaa hadalkii wasiirka ganacsiga ee ahaa sharaa'iga faa'iida doonka ah ee ka shaqeeya deegaanku Waxa ay ka qaadaan dadka wax ka mida inay ku soo celiyaan, si bulshadu nolosheeda iyo kaabayaasheeda dhaqaale aynu u dhisanno oo u horumarinno. Inaad ka qayb qaadataan wixii aad qabateen wax ka mida, wax ka badanna aad ku sii dartaan wax waad qabateene, waa idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada xubnaha ka jooga, xildhibaanada golaha shacabka ee maamulka SSC Khaatumo oo xubnay nagala joogaan, guddoomiyaha shirkadda Golis ee gobolka Sool caasimadda ah, hablaha sharafta leh oo qabtay barnaamijyo ama mashaariic aada u ballaadhan oo runtii ay adag tahay in dad badani ay qabtaan, waa uga mahad celinayaa waana u mahadnaqayaa. Cuqaasha, dhallinyarada oo guddoomiyihii dhallinyaradu inala joogo, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaa udiinku ay ka mid tahay, bahda saxaafadda, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Amin gaaban, ereygii gaaban waa laygu dambaysiiyo, hadalka intiisii mucda ahayd iyo intiisii labeenta ahaydba waa la yidhi, waa la daalan yaha, waan soo gebagabaynaya. Ugu horreyn waxaan bogaadinaynaa, maadaamaan ku hadlayo afkii dowladda, waxaan bogaadinayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee heerkeedu aada u sarreeyo ee dowladnimo, dowlad jacaylka iyo midnimo jacaylku uu ka muuqday ee loo soo dhoweeyey wafdigii inaga tegey ee uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, iyo wafdigiisii. Sida loo soo dhoweeyey aad baan uga mahad celinaya. Runtii dadaalkaas ama siyaasadda heerkeedu sarrayso oo uu leeyahay mahadnaqeeda Ilaahay ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa dan qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Intaa haddii aan ka soo gudbo, dhowr qodob oo muhiima ayaa halkan laga yidhi, si gaarana ka wasaarad ahaan noo taabanaysa. Waxaan u malaynayaa qaybaha la yidhi hadalka qaybtood waxay ahayd shir looma wada unsiyo, wax annaga iyo shirkadaha noo dhexeeyay ahaayeen, wadahadallo waa nooga socda. Waxaan idinku bishaaraynayaa HQ-ga ama HQ-yada shirkadaha inay halkan noqon doonaan, meel dambana aydaan u safri doonin haddii Ilahay idmo. Waad ku bishaaraysanaysaa. Hal qodob oo kaftan aan ka daba tegayaayo, wax xeer ah oo xadidaya ama sharci xadidaya in Buuhoodle la geeyo Golis, sharci xadidayaa ma jiro. Xildhibaanku waa ka hawl yaraysanayaa inaynu sharcigaa u duro fududayntiisa, waa kaaga hawl yaraynaynaa, laakiin waxaad fududaysaa qoondadii hablaha oo halkan jooga oo aada u waxtara, qoondadoodii inaad fududaysan rajaynayna. Waxaan u soo noqonayaa muhiimadda xafladdan qiimaha badan ayaan u soo noqonayaa. Waa ka mahad celinaynaa shirkadda Golis oo runtii dowlad goboleedka SSC Khaatumo ugu jirta boos muhiimah oo waxgal ah oo aada u muuqda. Waa uga mahad celinaynaa wixii hore ay qabteen, waa uga mahad celinaynaa mashruucan muhiimka ah oo dhan walba oo bulshada baahiyaheeda ama nolosheeda ka mid ah. Hadda waxaa daruuriyaadkeeda waxaa ka mid ah isgaadhsiinta, gaar ahaan internetka. Inaad soo kordhiseen adeeg heerkiisu aada u sarreeyo waa idinka mahad celinaynaa, waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaanu ku dhiirigelinaynaa bulsho weynta dowlad goboleedka SSC Khaatumo inay aada ula shaqeeyaan oo soo dhoweeyaan oo gashadaan oo ku shaqaystaan. Amin gaaban baynu joognaa. Waa Idinka mahad celinaynaa runtii, waxaanuna rajaynaynaa sharaa'iga kale inay ku daydaan oo sidaa ay tallaabooyinka muhiimkaa u qaadayso Golis tallaabooyin la mida inay qaadaan. Sidoo kale waxaan ayidayaa hadalkii wasiirka ganacsiga ee ahaa sharaa'iga faa'iida doonka ah ee ka shaqeeya deegaanku waxa ay ka qaadaan dadka wax ka mida inay ku soo celiyaan, si bulshadu nolosheeda iyo kaabayaasheeda dhaqaale aynu u dhisanno oo u horumarinno. Inaad ka qayb qaadataan wixii aad qabateen wax ka mid wax ka badanna aad ku sii dartaan wax waad qabateene, waa idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.